Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Inaynu Somaliland guulaysanayso Kulmiya codkiisa ku badinaya. Dee waa guusha Somaliland inuu Kulmiya hoggaanka mar dambe qabto. Kulmiya waa la ogyahay inuu waddanka laxajeclo ka qabo, inuu dhisay, inuu Somaliland, siduu wasiirkii hore sheegay, uu mideeyey oo maanta Somaliland ay mid tahay oo aan laynagu xuuqinayn gobollada qaar Somaliland kama tirsana. Maanta Somaliland waa mid, horumarkeegu waa mid, dadkeegu waa mid. Maantana Muuse Biixi Cabdi ayuu madaxweynuhu u gartay inuu ku aamino Somaliland. Inaguna soo kuma aaminayno ninaan habeen ka bixin Somaliland, aan shaki ka qaadin, aan kolba meel u cararin, aan soo noqon, aan odhan shaki baa iga haya Somaliland, oo halkuu ku qoystay ku qallajistay ayaynu dooranaynaa. Shaki nagagama jiro, Kulmiyaa guulaysanaya insha Allah. Madaxweyneheennu halkuu inoogu horseeday ayaynu raacaynaa. Waa horumar iyo guul iyo Somaliland oo ictiraaf heshaa oo ummadaha ka mid noqota oo guulaysata oo nabadgelyo ugu dhammaado codku. Waa mahadsantihiin reer Maroodijeex.